Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo garmuusaya bogaca qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay ka dhex bowaagtay oo ay ka dhex turatay, isla jeerkaasna ay laba tibireed isku tuureen dalalka Niger, Maali, Burkina Faso iyo weliba waddanka Aljeeriya. Qolyahan isku dhoonka ahaan jira ee Bamako, Waagaduuga iyo Neymey ayaa gabela ka caddeeyay inay taababka u gooyeen dowladda Aljeeriya oo guud ahaanba noqotay mid dalalkaasi duulaan ku haysa, ka gadaal markii ciidanka cirka ee dalka Aljeeriya ay dhulka soo ogolaysiiyeen cirmaax ay dambaabto dowladda Maali. Waxay bitiyeen inay u yeedheen danjirayaashii agahaasi ka joogay oo aanu jiri doonin qof dambe oo dhankaasi ku mateli doona, oo ay hadda isu gooyeen caynka yeesha iyo dabageliskaba. Dheegeeda xukuumadda Cabdimajiid Taabuun ayaa caddaysay inay waxaasi hafar yihiin oo aanay jirin gebi ahaanba cirmaax ay soo rideen, islamarkaana ay duulkaasi yihiin beeladoon, sidaa awgeedna aanay warkaasi sinaba u qaadan karin. Iyaguna reeraha qalaalood ee taageera Soomaaliya oo war ku soo gasangeeray meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku dhawaaqay inaanay la sii shaqayn doonin xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan haddiiba duqa laga waayo inuu ogolaado sidii uu daawo ula qaydan lahaa madaxweynta hoosha Daarood ee dibadmeerka. Waxay ku doodeen in loo baahan yahay sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho laysku wada raacsan yahay oo aan gaargaar ahayn amase aanu qofna goonidiisa u wadan. Waxay Xasan Sheekh u soo jeediyeen inuu joojiyo xinka iyo xasaradda uu dharaar walba ku foogan yahay oo u yimaado madalaha ay dadku ka wada jalabeebtaan. Isaguna afhayeenkii xisbiga Kulmiye Hebelkay Buuni oo meel iska soo matuulay ayaa ku dhawaaqay inay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dumadeeda tahay oo iyada la weliyo socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku soo foole sida tan iyo ceelka Laascaanood.
Laascaanood iyo xuduudka Somaliland iyo imaashiyaha marxuum waxa weeyaan Xamse Barre, bal ha sheegaan.
Waxa uu sheegay in iyadu dhabarka u ridan doonto dhariicidaasi oo ay la kowsatay xukuumaddeeda oo dhowrka geeltirada dalka haysay.
Maalmood taariikhda waxa u galaysa in Xamse Barre carrada Somaliland soo hadal qaaday inuu imanayo. Taariikhda xumo ka weyniba ma jirto.
Haddaba waxaa hadalkaasi halcelin qoob wadaaga ka bixiyey guddoomiyaha gobolka cagaaran ee Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Booq, kaasoo u soo qaatay maamaha daaranayd. Nin aad wuxuu hilmaami jiray ayaa goorta uu qaboorada shaqo tegayo ee waabtiisa ka sii baxayo waxaa yaafadiisu soo xasuusin jirtay wixii uu hilmaamay, gaar ahaana furaha guriga, shaqada iyo weliba aleenkii socodfogeeyaha. Wadaadda u dhaxday ayaa inta ay ku qosasho waxa ay ku odhan jirtay: "Waad gabowday oo adigaa xasuustii kugu yaraatay." In la wadi jirayba ninkii ayaa go'aansaday inuu bal sidan isku dhaamo, isaga oo waraaq ku qortay wax kasta oo ay tahay inuu hore usii qaato. Goortuu kala hayay ayuu isha mariyey wixii uu ku girgiray waraaqda, isagoo diyaarsaday agabkii uu qaadan lahaa. Isagoo faraxsan oo isu bogay ayaa uu gurigii ka baxay xilli ay islaantiisii ka daba qaylisay. Markaasuu istaagay oo ku yidhi: "Ma filaayo inaan wax hilmaamay ee saakana maxaa jira?" Xaawalaydii oo qoslaysa ayaa ku tidhi: "Iska soo noqo, maanta waa jimcoo shaqa ma jirte." Guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Booq waxa uu hadalka ku soo afmeeray: "Haatan Buuniyow, ilowshiyaha ayaa kugu batay ee Laascaanood kumay jirin miyaa degmooyinka aad wareejiseen?"
Maantay run inaga tahay, maantaynu halkeedii taaganahay. Insha Allah, biidnillaah, Ilaahay waxaanu ka baryayna waa saacatalxujaabe, saacatalxujaabadaa inuu inooga dhigo tii rasmiga ahayd ee aynu ku qabsan lahayn ee Ilaahay uu ka malaa'igtiisu bare ay leeyihiin kuma doonayno, bare ay leeyihiin ma doonayno, taayadii bay doonayaane inaanu taanu ku qabsanaynay tooda Ilaahay inuu tan ka dhigo, taanu tooda ku qabsanaynay Ilaahay inuu.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xogayaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada xisbiga Kulmiye Cabdi Harag Yare oo u deexday qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ka hadlay guuldaradii ku dhacday xisbiga Kulmiye iyo qorshaha qaramaynta ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Ugu horreyn waxaa la weydiiyey sida uu u arko dhowrkii galgele ay xukuumadda Wadani talada haysay waxa ay ku fooganeed qaramaynta ciidamada ee maxaa kaaga baxay. Waxa uu kaga halceliyey inuu xisbiga Wadani dhariici kala kulmay qaramaynta ciidamada madaniga oo la wada og yahay in la dul fadhiyo, islamarkaana ay isubaar eeganayaan huwanta iyo geedawaaqlaha bariga gobolka Sool. Waxa uu tibaaxay in iyadoo dhufayska lagugu jiro hubkaaga soo wareeji inay ka dhigan tahay inaad noqoto sacabooley iyo weliba in cidcislalkaa helo. Waxa uu isdultaagay in hore loo odhan jiray xisbiga Wadani waxa uu la shaqeeyaa duulka huwan la yidhi, maadaama oo ay doorashadii dalka ka dhacday gacan ku lahaayeen waddamada Qatar, Turkiga iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay bulshadu hayso arrinkii oo caddaan ah oo ay bulsha hortooda timi, taasoo aanu tuugnaxdin. Waxa uu sheegay inay dalka ka jiraan laba xisbi mucaafid oo la dhaho Kaah iyo Wadani, kuwaasoo isu bahaystay inay karkaarka weydaariyaan xisbigii Kulmiye.
Cabdi Haragyare waxa uu ka sanqariyey in markii dalka la isugu qaylo dirtay ee ay isugu habar wacdeen dowlado shisheeye, qaar sokeeye iyo weliba yanyanya qadaad weyn, ay xukuumaddii Madaxweyne Biixi iyo xisbigii Kulmiye u muuqatay amaba ay istuseen inay dalka badbaadiyaan oo ay dabaqabateeyaan si aanay u dumin Somalilan. Waxa uu sheegay inay taas uga gol lahaayeen si aanay isaga hor imaan bulshada xeer dhalanka ee reer Somalilan. Waxa uu biniixiyey inay maanta isciilkaambiyayaan dadkii xukuumadda doortay iyo weliba kuwii u ololeynayey in meesha la dhaafiyo xukuumaddii Kulmiye. Waxa uu sheegay inay maanta badna barkeedii maalayaan oo ay ku jig tahay, islamarkaana ay ku gudhay oo ku curatay. Xogayaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in maadaama oo ciidamada madaniga lagu wargeliyey inay hubka soo wareejiyaan iyadoo ateerada loogu jiro, ay ka dhigan tahay huwan maragga waatay ahayd hadhici waabna iyo weliba ka xaabxaabi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Jaamac Bokor Faarax Daahir. Waxaanu galabta wakhtigan gaaban nagu kallifay inaannu qabanno isxaafadda. Anugu waxaan joogay 18 bilood ilaa dhaawacii hore raggii Buqdharkayn ka soo qaaday baan ahaa, ee shacabka ahaa, ee madaniga ahaa. Intii ka dambaysay 18 bilood, bishii 10aad bay ahayd 23-keedii, intii ka dambaysay waa joogay marbana.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taatiib iyo wararka ka soo baxaya ceelka Jubba ee magaala madaxda Koonfurta Suudaan ayaa sheegaya in xukuumadda Salva Kiir ay istusay baahida ay u qabto in xaydha la fidhi khamiiso ee laga soo saaro dalkeeda laga dhoofiyo haabada magaala xeebeedda Berbera iyo dekedaha kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika, ka gadaal markii ay dagaala saameeyeen marsooyinkii laga dawdabin jiray ama laga dhoofin jiray baasiinka dalkaasi. Wasiiru dowlaha golaha wasiirada xukuumadda Salva Kiir oo waraysi siiyey warsidaha afka qalaad lagu dhaho Africoid Post ayaa sheegay inkastoo aanay dalalka carre edag aqoonsanayn Somalilan, ay haddana madaxda Koonfurta Suudaan meerta xilliyeed u arkaan inay xaydha la fidhi khamiiso ee dalkooda ka dhoofiyaan haabada qormacadka ee Berbera. Waxa uu sheegay inay qiimayn doonaan xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba Koonfurta Suudaan. Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waab dooni qaad ku leh magaalada Jubba ee xarunta Koonfurta Suudaan, iyadoo la ogaa in wafdi sare oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Somalilan ee Baawur Axmed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka qayb galeen madashii ay Koonfurta Suudaan ugu dabaaldegaysay madax banaanidii ay ka qaadatay dalka Suudaan, taasoo qabsoontay kalgeeshii Julay ee gugii 2011. Wasiirkan ka tirsan xukuumadda Salva Kiir ayaa sidoo kale tibaaxay in haddiiba uu horumar sameeyo isafgaradka Somalilan iyo Etoobiya, aanay meesha ka saari doonin wada shaqayn ay yeeshaan Somalilan iyo Koonfurta Suudaan. Waxa uu caddeeyey in dekadda balliga ah ee Berbera ay noqon doonto halka ay u doonayaan inay ka dawiyaan saliidda qeydhin ee dalkoodu soo saaro, si wax looga qabto dhibaatada dhaqaale ee ka taagan Koonfurta Suudaan. Waxa uu dhinaca kale wasiir dowlahani ka tibicsiiyey inay ka fikirayaan bal inay isu qabtaan xeebaha dalka Jabuuti oo nooga dhow, buu yidhi, magaalada Berbera, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhabahan garaaruc maro ee iska kala goshay Jabuuti iyo Addis Ababa. Ugu dambayntii, marsada ugu weyn geyiga Soomaalida ee Berbera ayaa noqotay bogcad la isu soo tilmaamo oo ay isha ku hayaan dalalka carreedeg.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur'aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo.
Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.